Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay. Subax kale iyo muuqaal kale cusub. Waa walaashin Faatimo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan mar kale. Asxaabteeda quruxda badan, hadduu Ilaahay noo qadara, waxaa noo wadaa duco yar oo faqri looga baxay oo maasha Allah aad ku liibaani doontaan hadduu Ilaahay idmo, nana ogeysiin doonta in xoog iyo xeelad midna aan waxba lagu keeni karin iyo aqoontoona, ilaa Ilaahay kuu qadara maahane. Insha Allah commentina waan ka jawaabi doonaa oo maaragtay laygu soo jafo shalay hadduu Ilaahay idmo. Gabar kale oo walaal ah oo iisoo qortay commenti aada u dheer oo maaragtay waxyaabo badanna aan ka fahmi waayo, waxyaabo badanna aan ka fahmay. Abaa, halkaan aan kuusoo dhigaa lambarkayga insha Allah meesha commentiga WhatsAppka iga soo wac hadduu Alla idmo. Si caadiya wuxuuba igu sheegtid insha Allah. Dhib ayaa i heesto, ducooyinka looga baxo, waxyaaba noocaasa waan arka, laakiin waxyaaba badan ayaan aqoon waayey oo isku qaqaldan oo xarfaha isku qaqaldan yihiin. Marka insha Allah commentiga ayaan soo dhigayaa lambarkayga WhatsAppka, halkaas iga soo wici doonta hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabteyda quruxda, waxaan leeyahay meel walbo joogta, Ilaahay subxaana watacaala amni kheyr qaba iyo arsaaq waasica iyo caafimaad taama hana sii dhammaanteena. Waxaa jiray hadda kahor wiil dhalinyaro ah oo wax bartay, wax akhristay, dabadeedna soo qaatay shahaado. Qofka hadduu shahaado qaato uu maarata waxbarasho dhamay, wuxuu is leeyahay wax ka hor istaaga inaad shaqo mid ugu wanaagsan hesho lama arko. Aqoon ayaan leeyahay ayaa is leedahay, xoogna waan leeyahay, dhalinyaro ayaana, nin rag ayaan haddana ahay, wax iga celina inaan wax wanaagsan qabsado lama arko. Balse haddaa Ilaahay kuu qadarin, wallaahi waxaa maarata rabta ma heleysid. Mar walbana sida aa rabto wax ma u dhacaane, sida Ilaahay ugu talagalo unbay wax u dhacaan. Ma fahanteen? Wiilkan waxbuu bartay, dugsi sare ayuu ka baxay, jaamacad ayuu dhameeyey, wuxuu lahaa, wuxuu watay shahaado PhD, waxaasoo dhan ayuu watay. Ma fahanteen? Saas awgeed wuxuu waayay shaqo alla shaqadu isiraa qababa waa laga soo hor istaagaa, irid ayaa kasoo xiranta. Shaqo walbuu isiraa qabo, iriddaa kasoo xiranta. Ma fahanteen? Marka waxaa ku dhacday wiilkii in shaqo la-aan baahsan ay ku dhacdo oo waxba uu qaban waayo. Saas awgeeda wuu yaabay. Intuu aadaa way soo xirantaa, intuu aadaa way soo xirantaa, intuu aadaa way soo xirantaa. Maalinka dambe wuxuu u yimaada hooyadiis, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, ani nin aqoon ayaa ahay, intaasaa i soo korisay, waa igu soo rafaaday, in badan ayaa shaqo maaragtay aan raadiyey, irid walboon aadan iga soo xirmaysaa, ee maxaan sameeyaa?" Waxay ku tiri hooyadiis: "Hooyo macaane, haddii irdaha bili-aadanka ay kaasoo xirmeen, ti Ilaahay ayaa ku dhiman, mana aysa xirmin, ee gacmaha u taago." Gacmaha taaga ayay tiri, oo salaada xilligeeda ku ilaali, oo wiil fiican oo Ilaahay ku xiran noqo, oo adkaarta akhriso sabaax walmasaa laazim ayay tiri. Mar walbana waxaad laasintaa ay tiri, markaad diiqad iyo shaqo la-aantii kugu soo dhacda, waxaad sameysaa mar allo aad soo xasuusato wixii kaa soo xirmay, "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil" dheh, oo Ilaahay mar walba waxaa weydiisataa in yacni, sorry, waa ka xumahay, mar walba Ilaahay weydiisa ayay tiri, oo waxaa tiri: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Ilaahay baa iridihiisa iyo albaabadiisa ku furi doone. Muddo aan dheerayn oo aan badnayn waa heli doontaa insha Allah, iyo kuguma qaadan doonta ayay tiri. Xilli yar oo kooban markuu salaadii sayta u ilaaliyey oo adkaartii sabax walmasaa u laasimay, oo xilli walba uu diiqad dareemo ama uu murug dareemo ama uu niyajab dareemo, uu "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil" ku haayay, waxaa laga soo wacay shaqooyinkii uu raadin jiray. Mar walba ilaa meel walba wuu tegi jiray, wuxuu gey jiray lambarkiis, waxaa la dhihi jiray waa lagu soo wici doonaa. Ayaa meel kamida laga soo, waxaa lagu yiri: "Shaqo ayaa kuu diyaariha, imaaw." Wuxuu ogaaday marka wiilkan dhalinyarinimadiisa iyo xooggiisa iyo xeeladiisa inuusan ku heleynin shaqo, ilaa yacni inuu Ilaahay ugu talagala maahane. Shahaado ayaa wadataa islahaa, wax ku hor istaagaya ma lahan, laakiin haddana Ilaahay kuu qadarin, walaaley ama walaalow, shaqo ma helaysid. Wixii Ilaahay kuu qadara marna ma seegaysid. Sidii ayuu wiilkii shaqadii ku helay oo taajir ku noqday, oo irid walba iridba irid ay usii ballaqanto. Markaas arsaaqda Ilaahay oo ugu ballaqay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil wax sahlan maahan. Waxaa looga baxaa cariiriga iyo faqriga iyo dhibaatooyinka. Wax walba oo balaaya haddaad Ilaahay uga magan gashan, Ilaahay wuu kaa xijaabayaa. Marka aan laasimina insha Allah, saliga nabigana aan yay ka marnaanin. Shalay waxaa la iisoo diray, ma arkaysaan messagekan? Indhahaas fiican u mariya hadduu Ilaahay idmo. Gabar ayaa WhatsApp iga soo wacday ee dhowr mar, waa ka qaban waayey. Kadib waxay iisoo qortay, intay marka hore cod iisoo duubtay, igu tiri: "Waa heblaayo." Marka message iisoo qortay, waxay igu tiri: "Abaayo, Waxaa leedahay maalin walba maaragtay naag facaa ha ku maseerin iyo ilmahaaga ha ka tegin iyo wax saas ayaa leedahay. Maseer waxa waaye daawo, daawaduu leeyahay maxay tahay? Iyo marka hore soo tiri, yacni kadib waxay iisoo qortay, waxaan iisoo qortay: "Adiga haddaa run sheegay," ayay tiri, "ninkaaga markuu guursaday ma aada maseerin miyaa? Adigoo saan u degan oo saan iskaga qurxoon oo maaragta qof macquula iska ah ee haddana macquul miyaa inaa naag iyadoo lagula qabo saan aa u deganta oo saan aa gurigaaga u joogtid oo saan aa tahay?" Mise waxay tiri, tanaa kasii daran, muuqaalka aa meesha ka muuqdo oo u jeednay tiri ma ahan da-daada saxdaa ee waa isgargaraacday, yacni waa isyareeday, waa isyareyday camal miyay ka wadaa? Yacni inta waad ka weyntay, waad isyareyday camal. Horta waxaa la yidhi dhalin dhafoor bay ka muuqataa. Qof walba intuu leegyahay qiyaastiisa qofkii aqliga wuu qiyaasi karaa, wuuna xisaabi karaa. Laga yaaba inaa istir gabadhan 50 sano kama yara ee yacni waxay iska dhigay 30 jir iyo wax lamid inaa istiriyaa laga yaabaa, laakiin aniga intaan jiro waa aqaanaa, qofkii aqli lehna wuu qiyaasi karaa. Ma fahantay? Wax iska garaac la dhahaayo iyo wax isjujukays la dhahaayo horta meesha ma yaalaan. Isjukays isgaraacna maahan. Haddaan ku dhaho walaal, gurigaaga naag iyo kaa saarin, ilmahaaga ha dayicin oo ilmahaaga daraadood weliba iyadoo dhib kugu socdo ugu dulqaado. Haddii dhib kugu socono sheekada maseer ay ku eg tahana, haddaa ninkaaga wax ka qaadan karto, intaa wax ka qaadato maseertir aa ku degaysana ka qaado. Haddii kalena ilmahaaga nafsadooda iyo u daney. Haddaan ku dhahay horta waxun maahan, ceebna ma ahan. Qof kasta wuu maseeraa oo qof bini-aadan oo maseerayni ma jiro. Qofku bini-aadanka baranbara maaha oo dhiig ayuu leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay wax xadaysan oo xaduud leh ayaa loo baahan yahay. Ma aha inaa wax walba iskaga dhaqaaqdo, inaa wax walba iska sameyso ma loo baahna. Ma fahantay? Daraad miyay ahayd walaale mise shalay may ahayd? Maraan waxaan arkayay xaafad kamid a Muqdisho oo laleeyahay saddex cunug miya mase afar cunug iyo aabahood ayay naag qol ku gubtay, ku xirta, weyna ku gubtay oo dab ololaya oo la ag dhoobaya laleeyahay meeshaan nin iyo afartiisa cunug ayaa ku gubanaya. Subxaan Allah, kaasoo kale maaragtay iimaanka Ilaahay nagama qaado. Kaasoo kale waali waay, waa waali. Kaasoo kale waxa oo maaragtay qof bini-aadana lagula taliyo ama la yiraahdo maxaa saa u noqon weysa maahan. Waxaa jira kuwo qofkaas kale oo ka saqaran qofkaas oo guryahooda dhaqanaya, laakiin isla hadla oo iyaga dhan nuuc kale ah. Kaasna ma fiicno. Qofka waxaa rabaa inuu haba maseeray xaduud leeyahay, inuu ku maseero gurigiisii, ilmihiisii, aqligii, nafsina ku maseeraa la rabaa oo ogaado ninkan shalay wuu ka tegee, yacni inuu asagana danaysto, ilmahaaga iyo nafsada u danaysto haduu kaa tago asaga. Haddii kale karti iyo naagnimo lagugu soo noqdo yeelo. Ma aha inaad tiraahdo maseertin ka aadaa. Maseer maxaa u daa? Maseer waxaa u daawaa inaad Ilaahay isku xirto oo Qur-aankiisa akhrisato oo adkaarta akhrisato oo sal Nabi akhrisato. Inta waa degaysaa. Haddaa intaa sameyso waa aad degaysaa. Hadda kahor gabar aan idiin soo gudbi jiro oo idin dhihi jiray, maalin anagoo dhowr qof ayaa la kulanay, markaas su-aalna weydiisaa idin dhihi jiray oo gabadha dhowr cunugay haysatay. Waxay ahayd gabar ninkeeda yacni ay wada joogaan, laakiin mar walba la dhaho ninkaaga wuu guursanayaa, waqti fulaan ayuu guursanayaa, naag ayuu guursan doonaa. Maalinka dambena naagee taqaano weliba ee taqaano la dhaha wuu guursan doonaa. Ma fahantay? Marka waxay yacni iyadoo isku dhex yaacsan gurigeedii rabta, ilmihii way rabtaa, gurigii way rabtaa, masaarkii wuu haayaa, kuleelkii wuu haayaa, wax la tala ayay rabtay. Aaqarkan way ka guuleysatay. Doqonnimo ayay ku qaadin oo ha dhihin maaragtay maxaa la dhihi jiray, ninkaygii oo naaw gacanta ku dhigta maan dayi karaa. Ninkan shalay adimaada dhalin, asagoo 20 jir oo saas u kilkilaya aragtay, adigana sidoo kale adoo ayuu ku arkay. Ma fahantay? Marka Ilaah ilmihii uu ku siiyey ee wanaagsanaa, quruxda badnaa, meel cidlaha ku dayicin. Hamigaaga iyo shaqadaada iyo san u ekaanin in la yiraahdo naagtan danteeda iyo shaqadeeda waxay ahayd ninkan oo keliya ayay rabtay, ilmo ma aysan rabin, ilmina korsana ma rabin. Ilaa naagaha ilmaha daadinaya ujeedo waxaa la is dhihi karaa shaqadoodii aqligooda dhanba ninkan ayuu ahaa, ilmahooda iyo hamiga taas maysan ahayn. Marka abbaay waxaan kuleeyahay meel buu joogto, haddii lagu dhaho naag iska dhig oo karti yeelo oo sidan isyeel oo saan isyeel haddii lagu dhaho, ha u qaadanin inay dadkan horumar wax kasta ka gaarin iska hadla ama iska daadaacsanayna u maleynin. Waa wax saxoo adiga laguu sheegayo oo lagu leeyahay iyo shaydaan kaa guuleysanin iyo naag hadda kaas doogash kaa guuleysanin. Naagta hadda gadaal guri kasoo gashay, haddaa ninkii oo dhan intaa faraha uga qaada uga harto, ayada waa jaaniska iyo wixii ay rabtay, intaas kale ayay u baahneed. Ninkana ma ahan inaad dhahdo Maxaa le ninkaygii iga qaadatay, ilmihiisaan u daadinaa banaanka, aniga bes waay. Adiga waxa waaye ninka kaliga laguma gudin, afar Ilaah u baneeyey, ma fahanti? Ilmaha korso oo idab yeelayaan ku dhihi lahaa. Marka waxaa leeyahay meel buushta warkii ku badin asxaabey, shaqada leeda karab waa taqaanaane, dhag dhag dhagta ka sura insha Allah. Hadduu Ilaahay waxaan ugu baryay inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam Ilaahay siiyo, inta caafimaad qabto Ilaahay caafimaadkooda u siiyaayo, inta kurbo iyo murug iyo dhibaataasna Ilaahay inuu ka qaado, inta faqri iyo cariiri ku jirta Ilaahay ka baxsho. Ilaahay inuu maaragta qof walba arrimihiisa isugu toosiyo ayaan Ilaah uga baryayaa. Qof walbana kartidiisa iyo Ilaahay subxana wataala intuu xiriir la leeyahay iyo inuu Ilaahay ka dhigto maaragta garab uu qabso, Ilaahay uu ka dhigto uu arrimihiisa Ilaahay la kaashado, wax walba intuu Ilaahay ka baryo uu asaga Ilaahay maaragta u daayo, wixii uu qaban karan uu qabto, wanaagga iyo mardhalka Ilaahay uu ka sugayaa laga rabaa oo uu Ilaahay maaragtay niyad fiican hortiisa la yimaado. Insha Allah murug walba iyo mushkilo walba way dhammaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.